Kulmi waa salaamantahay.
Waa kaa qaada, Xaaji Muuse.
Salaan kadib, beryahan waxaa aad oo ugu jira Facebooka inaan dhin.
Waa gartay.
Inaan jiraday.
Waa gartay.
In madaxtooyadii guryaheedii madaxuma joogtay aan ku wareegay.
Waa gartay.
Madaxu waa dhacday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaas oo dhan kuwa daldalayo oo hadalladaas fidinaanayo inaan kuu sheego oo inaad ummadda gaarsiiso, waxba kama jiraan, mana tegin. Intay fayaabaayeen hadday dhaceenna atooda iyo walaxaan ka rabo iyo hayahee mataqaanaa ma jiraan. Dhimashana Ilaaha ahaayo, mana jiraan jire iyo dhimasho iyada Ilaaha ahaayo. Alahaasaan raba inaan kuu sheego. Waxaa kaloo raba inaan kuu sheego nimankan oo madasha hoo doorashooyinka rabo, nin madaxa oy ka cabsadaan meesha ma joogo, ayagoo la mid yahay. Doorashada inay iska saxaan annay socoto si dalkaani abaarahan iyo dhibaatada hayso iyo shaqoxumada ummadda hayso ay uga gudbaan.
Waa gartay.
Intaasaan raba inaan sheego. Anigana waxaa la sheegaya idaacadahan daldalayaan oo ayagu ay soo adeegsanayaan waxa yacaygaahoo meelaha joogo, shaqo aan ku leeaha ma jirto.
Waa gartay. Bal arrimaha doorashooyinka iyo madasha maxaa sidee kula muuqdaan?
Waxay iila muuqdaan ninaa iska joogo biiladii, hal sanow iska joogaa, ka hadli maayaan. Ma aygaa hadhow raba haddii waktigu ka dhammaado inay sidoo kale iskaaga fadhiyaan? Ma meyday ka cabsanayaan? Waa ku jahawareer ra-iisul wasaarahanna wixii loo idmaday. Waxaan islahaynay mataqaanaa haddii wax lala qaban qaabiyo shaqada waa qabahaa. Damacaa galay, damac derijeeya, damac hunguriyaa galay. Ma saxna waxa hayahay mataqaanaa meesha inuu joogo inuu rabaa ka dareennay. Furcadda saas lagu heli maayee, si furcaddaa derajo hadduu rabo madaxou dhaqan karaa, tanow dhihi karaa kamidaana madaxnimo kaloo madaxweyne kale ah uu soo sharixi karaa hadhow, hadda uu sharixi karaa. Waxa ummadda cariiriga ku jirta in laga kala saaro oo amar hadda wixii waa kala daadsan yihiin, wax aruursan oo amar kala qaato la helo oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Dadku waa kala culloobay, ciidanku naftirkiisa iskuma fiicna. Waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan si ugu yimaadiin doorashada ciyo la dhammaystiro.
Waa gartee. Madashu hadda waxa ay leeyihiin waxaan samaynaynaa guddi. Arrintaasi siday kuula muuqataa inay xilligan ay guddi ay dhisaan oo arrimaha doorashooyinka iyo qaabkaas ay wax u xalliyaan?
Midaasi waxay jirtaa madashay jirtaa. Ra-iisul wasaarahan hadduu howshiisii inya gabay inuu waxqabahayn la arko, wixii yimaado asagaa mas-uuliyadooda qaadaya. Haddii guddi la dhisana wax asaga laga arko waaye. Haddaan loo baahanna maba dhisayaanba. Wixii qalad ha la saxo, wixii wanaagsanna ha la yidhaaho waa saxan yihiin.
Marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin, Senator Muuse?
Meelay wax ka toosan yihiinba ma laha. Qof walba liisay haysataa. Inta madaxa dowlad goboleedyada labadaas shisheeye oo xageeya ma ogi, laakiin inta kale liisaa loo soo wada gudbiya, halahan soo saar, halahan soo saar, halahan soo saar. Waxaas doorasho maahan. Doorasho intii issharaacda inay tartanto, heerkii soo baxana oo ummaddan hayha mataqaana ay ku kalsoon yihiin oo u adeego, wax loo baahan yahay saas waaye. Laakiin hadda aniga waxa inaan ka hadla rabay waxay ahayd ummadda aniga taageerayaashayda oo Soomaaliyeedoo qalbiga laga dilayo, marna waa dhinta laleeyahay, marna waa jiran yahaa la leeyahay, marna kuwaan madaxtooyadii ayuu hayahay mataqaanaa la heshiiye laleeyahay. Dadaan la heshiiye meesha ma joogo. Markay fayaabaayeen aanaba aadin.
Haddoon qofku joogin ma guryahaan ku wareega?
Xaaji, laakiin wararka waxa ay sheegayeen adiga iyo Villa Soomaaliya ama madaxtooyada in wada hadal idiin socdo oo arrimahan la xiriira. Bal taasi wax kama jiraan miyaad leedahay?
Yaa la hadlaa? Yaa la hadlaa? Yaa la hadlaa? Ma guryahaan la hadlaa?
Madaxda joogtaad la hadlaysaa.
Madax joogto maba ogiba. Madaxnimo qofaan u aqoonsan oo meesha joogto ma jirto. Madaxa dhacday waa jirtaa oo waa oga. Markay fayaabayaananan la hadli jirin, wax ka doonan jirin, wax kama rabo. Qof aan wax ka qaatay ma jirto. Xataa kuwa aniga iyo mataqaanaa aan isku xirinahana wax ka qaadan.
Waa gartay.
Marka aniga Ilaahay ilaa wax aan ka qaata oo isiiyo, waxa kalena dadka iyo mataqaanaa wax ka daynsaday, dadkaa wax ka qaata waa dad ii xisaaban oo ayaa mataqaanaa aan ugu oga oo aan ku jirin dowla aan shaqo ku lahayn.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay wax wada hadal ah ama xiriir ah oo madaxtooyada ama Villa Soomaaliya aan la yeeshay ma jiraan, saasaad ku adkaysanaysaa?
Maba layga fila karo, mana layga filahayo.
Laakiin in aad wax xeeliso, senator aqalka sare ayaa tahay, xaaladaha sida ay u socdaan waa u jeedaa. Madashii meel bay taagan tahay, ra-iisul wasaarihii doorashada inuu arrimaha gaarsiiyo ayadii ayaa qarriban, madaxtooyadii waxaad leedahay xiriir nagama dhexeeyo. Xaaji Muuse, maxaa lagaa fishaa?
Asaga naftirkiisana ba la hadlinba. Ra-iisul wasaaraha aad sheegayso aniga weligay lama hadlin. Idaacadda inuu warkeyga ka maqlo iyo wararkan haddaa moogiya ma la hadlin. Qoftana haddaadan u tegin amaadan telefoon kula hadlin, maba la hadlinba, mana arag. Qof fariin iiga keentana ma arkin. Hadday iiga keentana wax aan u dhiibayaanba jirinba. Shaqadan loo idmadayaa laga rabaa inuu qabto, waana loo idmaday. Taas kulama taagnin. Wax saan u qabaya, saan u qabo, ummaddaa arkaysa hadduu qabo waayo, hadduu qabtana ummaddaa ku ammaani doonto.
Marka doorashooyinka saddexda maamul goboleed ee aad hadda xustay, ee marka laga reebo labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, saddexdan kale waxaad tidhi liis bay haystaan. Marka liisaskaasi?
Liis mid horta doorasho mana bilaabin. Haddana marka horena ceeb waa ka dhaqaaqiyey. Haddana haye mataqaanaa aniga waxaan rajayahaa 100% inuuna ceeb lugaha la gelin, lamana geli doono. Waan uga mahad celiha aniga kaasaa gooni ii quseeyo. Aniga haddaan dhaco waxaa iiga dareed inuu haye mataqaanaa doorasho qasan oo asaga lagu eedeeyo ama tolkiisa lagu eedeeyo uu sameeyaa iiga dareed. Ilaahayna waa naga koriyey.
Waa gartay.
Marka haddana uga baqi maayo asaga inuu bohol ku dhacayo oo xumaantaas u bareerayo, berkeed dadkii kaloo ku dhacay buu jeedaa. Meeshaani aad ayay dad ku ceeboobay, wuxuuna sidoodaba calafka Ilaaha ahaayo. Wixii Ilaahay ku siiyo rasaaqada iyo wixii derajaan Ilaah xaggiisay jiraan. Qof in looga hiibaysto dadkan dulligiisana ma ahan. Taasi ayagay khusaysaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha fariinta aan hadda telefoonkan uga farayo waxa waaye, wixiise dadku hadda waa hantaan siduu u aaday meelahaas meel ah waa fidnaystaa la yidhaahaa. War waxaa iska dhaqo asaga naftirkiisa oo doorasho sharaf leh oo dadkiisa wuxu taro oo dalkiisa wuxu taro in laga helo aa loo baahan yahay. Aniga quruxdiisa waa ay qusaysaa, xumaantiisana waa ay qusaysaa, labaduba waa ay quseeyaan.